Dhaqaalaheena.
900 milyan. 800, 800,
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga oo nuga hadli doono wax soo saarka kalluunka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay kalluunka. Waxaan booqasho ku tagnay kawaanada kalluunka ee degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Xamarweyne. Aan ku horumarno dhanka degmada Cabdicasiis. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Mudane Cismaan Muxiidiin Cali Cariifa, ayaan ugu horeyn ka wareystay maamulka degmada sida uu u taageero ganacsatada ka shaqeysa wax soo saarka kalluunka.
Marka horeysa waxaan soo dhaweynayaa National TV oo igu soo booqday sanadka cusub xafiiska degmada Cabdicasiis 1-dii, 2-dii bishii koowaad 2017-kii. Farxad weynay ii tahay, sanad cusub bay noo tahay. Insha Allahu tacaala dalkuna waxaad moodaa kala guur ay ku jiraa, marka waynu soo dhaweyneynaa.
Waa tahay gudoomiye, bal waxaad warbixin koo naga siisaa degmada waxay leedahay xeeb aada u weyn oo markaasi kalluun badan ka imaan kara. Marka hore intaad imaan ka hor waxaa jirta kawaan ku yaala degmada oo burbursanaa oo aan dayactirneyn, aadna u liitay. Hadda maxaa iska bedela dhanka ganacsiga kalluunka ama kawaanka kalluunka?
Nuur, marka u horeysa haddii aan ka faahfaahin ka bixiyo guud ahaan suuqa ama kalluunka degmada Cabdicasiis sanadkii 2016-kii, sanadkii 2015-kii iyo sanadkii 2014-kii farqi weyn aa u dhexeeyay. Halkan markaan imaanayno xafiiskan aan qabanaya sidiisaba ma shaqaynin, waxay ahayd meel burbursan, baaba'san, isla markaana nadaafad xumo iyo ay ka jirto iyo maamul xumo ay ka jirto. Markaan nimaado qorshihii aan degsanay ee aan ugu talagalnay inaan ku hormarno degmada Cabdicasiis ayuu wuxuu ka ahaa qayb buu ka ahaa. Sanadkii 2015-kii bilowgiisii waxaan ku guuleysanay inaan dib u dhis ballaaran oo awoodla aan ku samayno suuqa kalluunka ee Dankulmis. Runtii qarash aad u fara badan baa ku baxay, waxaa se kaashaday bulshada deegaanka iyo hay'adaha deeqaha bixiya DRC. Runtii barnaamijkan markaan ku guuleysanay meesha waxaa ka abuurmay suuqaa ka abuurmay, waxaa ku taalla marsada u weyn ee kalluunka ee magaalada Muqdisho ka soo dego. Kalluunka magaalada Muqdisho ka soo dega wuxuu ka soo degaa marsada xeebta Liido ka soo degaa. Kadib ayaa suuqaas markuu ka soo dego ayaa waxaa loo daabulaa suuqyada kale sida Xamarweyn oo kale iyo meelaha lamidka ayaa kadib loo beecgeeyaa kalluunka magaalada Muqdisho iyo weliba midka xataa la dhoofinayo. Waxaa ka abuuray marka in dad badan oo kalluumaysato ah ayuu meesha shaqo ka helaan, in dooman badan oo aan dad badan ay kusoo biiraan suuqa kalluunka oo doomihii oo doomo samaysteen, isla markaana in isaga imaado qaybaha fog ee badda Muqdisho inay kasoo jilaabtaan xeebta Liido kasoo degaan sida Hobyo oo kale iyo kasii shishe, iyo inay ka yimaadaan dhankaas marka inay ka imaadaan inta u dhexeyda Warshiiq meelahaasay kasoo jilaabtaan subaxdiina ama waxay kasoo degaan suuqa kalluunka ee Dankulmis. Runtii dhalinyaro aad u fara badan markaad tagto saacadahan oo kale ama aad subaxdii aad ku hireysato waxaad arkaysaa malaayiin kalluun ah oo halkaas kasoo dega. Kalluunkaas marka waxaa moodaa sanadadii hore iyo sanadka u kala duwan yahay. Magaalada Muqdisho markaad tagto waxaa waaye maqaayadaha, baararka, hodheelada kulli kalluunka ayaa laga isticmaalaa. Marka hore waxay ahayd in laga isticmaali jiray meelaha khaaska in laga isticmaalo, laakiin hadda wuu dagaadegay, xaafadihii baa laga isticmaalaa. Maanta ciddii weyda ishaag hilibku ama uu qaali ku noqdo waxay tegaysaa suuqay tegaysaa, xabad nool oo is haysatay soo qaadanaysaa, waxay ku aadaa familkaas iyo deriska dhammaan way ku aadaa. Marka waxaan leenahay waxaa moodaa isbeddel waxaa socda ah tayeynta ama horumarinta kalluunka iyo soo saarkiisa intaba.
Waa tahay gudoomiye, ma jirtaa marka howlo kormeer aad ku sameysaan kalluunka oo guddi midin jira oo iyo ganacsatada, ma jiraa tirakoob ama kormeer lagu sameeyo?
Sidiisa dhan waxaa waaye suuqu wuxuu leeyahay guddi buu leeyahay. Guddigaasu Wuxuu ka shaqeeyaa nadaafadda, horumarinta suuqa ayuu ka shaqeeyaa. Innaguna waxaan leenahay kormeer joogtaan ku leenahay oo guddigaas wuxuuna siiyaa report buuna siiyaa wixii caqabad ku aan ka jawaabna annaga, maadaama aan nahay maamulkii degmada aan nahay iyo amniga aan mas'uul ka nahay, iyagu waxay caqabad u arkaan ayaan ka jawaabnaa. Wuxuu ka mid yahay suuqyada soo saarta dhaqaalaha dalku ka mid yahay. Canshuur baa laga qaadaa. Canshuurtaasna waxay ka mid tahay canshuurta dalka lagu horumariya ka mid tahay, sida waxaa weeye gobolka Banaadir oo kale qaybta suuqyada. Waxaa kaloo jirta wasaaradda kalluumaysiga lafteeda qayb bay ka tahay, iyaduna waxay la socotaa doomanka dhaqdhaqaaqooda iyo shatiyada doomanka. Waxay la socotaa cidda kalluumaysanaysa, cidda rabta inay wax dhoofiso, siyaasadda lagu soo saarayo ay sheegeen kalluunka, tayada loo baahan yahay, quality-ga laga rabo, caafimaadkiisa, waxaasoo dhan waxaa la socda wasaaradda kalluumaysiga.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, markaan ka hadalno dhanka kalluunka, suuqa maadaama aad sheegtay inay ganacsigiisu aad u xoogan yahay, dadkuna ay aada ugu badan yihiin, ma lis oran karaa wuxuu u sii baahan yahay in la sii ballaariyo?
Absolute, waa u baahan yahay. Suuq wuxuu u baahan yahay in la helo qaybtii kaydinta ayuu u baahan yahay. Hadda kayd waxaa jira yar yaraa jira oo aad u yaryar oon quality badan lahayn, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu helo alaabtan baashan ishaga containera oo qaboojiyaal ah oo lagu kaydiyo kalluunka. Ilaan kalluunka maalin kasta la soo saaraa, maalin kasta waxaa laga yaabaa inuu suuqa la wada gadana laga yaabaa. Marka wuxuu u baahan yahay in la kaydiyo oo kayd uu galo si dib loogu sii waxawaaye u qasaarin qofkii keena kalluunkaas. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa 24 sac markuu yaallo, haddii la waayo meel lagu kaydiyo, waxaa imaanaysa khasaara imaanaysa, taasna dhibaa ka imaanaya. Marka cid kasta oo horumarin u sameynaysa ama qalabkaas keenaysa waxaan leenahay soo dhawow, noo keen, waan kusoo dhaweynayna aan leenahay.
Waa tahay. Dhan kale haddaa u soo degaa degmo, degmada waa degmo bulshadu ay ku tiro badan tahay, waa degmo weyn, waa degmo dadku ay ku badan yihiin. Haddana sidaas ay tahay waxay leedahay suuq yar oo dadkaan ku filnayn. Baahidaasi maxaa keeni kara?
Runtii suuqa oo degmada Cabdicasiis waa suuq aad u yar waaye. Waxaa loogu talagalay ganacsatada danyarta ah in lagu kobciyo. Marka waa small business, waxay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda, dadka deegaankooda wuxuu u fududeeyaa in laga soo adeegto. Dhibkan haysta wuxuu yahay dhulka ayaa nagu yar, laakiin haddaynu helno dhul dhulkan ka ballaaran, qorshaha waxaa noogu jirta inaan helno Cabdicasiis oo leh suuq aad u weyn aan rajeyna insha Allahu tacaala. Sababtoo tahay Cabdicasiis suuqay u baahan tahay. Magaalada Muqdisho oo dhan waa timaada, waa degmadii dalxiiska, waa degmadii bulshadu ay ku nasanaysa markay shaqooyinkooda ka soo baxaan, markay u baahdaan inay waxawaayeen ay wada dadku si gaar u sheekaystaan ay rabaan, halka imaanayaan wey. Waxaa hadda Ilaahay mahadiisa waxaa moodaa in businesska oo shakhsiyaadka ama personal business wax la yihahdo ayaa ku soo badanaya. Hadda baararkii, hoteeladii way sii ballaaranayaan, maalin maalin ka dambeysa midba mid ka casrisan ayaa lagu soo kordhinaya. Marka waxaa moodaa in xeebta Liido horumar oo dhanka businesska ah ayaa ka socda. Waxyaabaa noo harsanna wax aada u yar waaye, sida waddooyinka oo kale oo qorshaha noogu jirta sanadkan 2017ka waddada Liido iyo waddadan Cabdicasiis Kaaraan qaybisa inaan ku guuleysano, inaan ayagana aan laami saarno ay la mid noqdaan waddooyinka lagu guuleystay 2016ka lagu guuleystay ay la mid noqdaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Ugu dambeyntii degmada bal ka waran ganacsigeeda, qaabka uu soo kordhaya, hadday noqoto dhanka baararka laga furayo xeebaha agteeda, hadday noqoto dhanka suuqa oo hadda sanadihii hore ka duwan si fiican markaas u soo kabanaya, guud ahaan ganacsiga qaabka uu soo kordhaya?
Ganacsigu markaas wuu isbedelayaa, isbeddelka ku dhacaya dalka asagana ku dhacaya. 2016 siduu businessku ahaa maanta ma aha. 2017 waxaan rajaynayaa waxyaabo badan oo isbeddel ah inay ka dhacaan degmada Cabdicasiis xagga businesska. Businessku tadawur buu sameynayaa. Hadda kalluunka oo kale dadku qaabka ugu dukaameysanayaan sanadka 2016 iyo 15 way ka duwanaa doontaa 17ka, sababtoo ta waxaa soo badanaya dadka horta kalluumaysatada oo soo badatay, waxaa soo batay dadka consumeriska oo u baahan kalluunka inay isticmaalaan, iyaguna way barteen. Marka customerka, businesska customerka iyo businesska waxaa hadda badan customerkii baa badan, businesskiina wuu yaryahay, laakiin wuu soo waxaan dareemaynaa kobac Iyo isbeddel inuu ku dhacayo waxaa waaye businesski oo maalin kastaba wax ay kusoo biirayaan. Weli hadda waxaa jira hoteelo iyo baarar qabyaha jira oo aan rajeynaya 17-ka inay bilowdaan bilaan soo socota, insha Allahu tacaala.
Intaa kadib ayaa waxaan u kurgalnay horumarada kala duwan uu sameynaya kawaanka kalluunka ee degmada Cabdicasiisa. Waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a ganacsatada kawaankaasi, iyagoo sheegay in xilligan uu yahay xilliga ugu fiican ee laga faa'iidaysto wax soo saarka kalluunka.
Soomaaliyada kawaanka malaayga joogto wax gadaan ah.
Waa tahay, ka waran ganacsiga kalluunka, sidee waa heerkiisa?
Heerkiisa waa ugu wanaagsan yahay. Kalluunka heer wanaagsan oo hadda maraaya, waa la cunaa, waa la iibsadaa, dadka dhammaantooda jeclaaday. Marka hore oo kale ma ahayn beec xoogaa noormala waa luna ku qaadaa. Canshuurta dawladda tartiibay u heshaa, qaylo la'aan, rabsho la'aanaa la kala adeegooshooyaa.
Waa tahay, marka maanta ganacsigiisa aad ma wanaagsan yahay?
Aad iyo aad u wanaagsan yahay maanta ganacsigiisa, wax dhibaataa ma jiraan, waa iska shaqaysanaa, alxamdulilah.
Waa tahay, kalluunka hadda aad gadaysa magacyadooda ma ii sheegi kartaa?
Haa, ana hadda shaaraanan gadowhayaa. Kana waa qashaar, kaasna waa dhiiglow, kaasna waa jaydar.
Meeqa miisaad leedahay?
Aniga laba miisaan leehay, haa.
Kalluunka markaad ii tiriso, nooca ugu fiican ee dadka iibsadaan waa noocee waa?
Yuumbi waa nooca ugu fiican, waa kaas yuumbi. Yuumbi jaydaraa ku xigo.
Marka asaa ugu qaalisan yuumbiga?
Yuumbigaa ugu qaalisan.
Meeqaa gadaa asiga yuumbiga?
Yuumbiga waxaa la gadaa hadda marba siyaa la gadaa, mar kiilo $3 la gadaa, marna kiilo waxaa la gadaa $5, hadba sida suuqa yahay.
Ganacsatada hadda maxaa is leedahay way u baahan yihiin?
Ganacsatada wax kastay u baahan yihiin, muxuu ahayaa, waa u baahan yihiin tallaagada, waa u baahan yihiin wax ay wax ku xaraystaan, waa u baahan yihiin, muxuu ahayaa, nabadgelyo waa u baahan yihiin. Wax ka hadlaysan male, wixii loo samay karaa loo sameeyaa.
Aniga waxaa la yidhahaa Faadimo Kirow Siyaada la yidhaahaa. Kalluunkan waa ka ganacsadaa, maasha Allah, alxamdulilah, ilmeygu waa ka biishaa. Kolley laguma seereynaayo, ha yaraata ha badnaato, wax waa laga helaa. Maanta oo qaaliya iyo maanta oo raqiis yahay, dhibna kuma qabno, alxamdulilah.
Ganacsigiisa aad ugu badan yahay kalluunka?
Markuu badan yahay ganacsiga zaa'id waa, markuu yaryahana bidhi bidhi waay, oo markaas woobu yaryahay soomaa, kalluun badan ma imaan.
Marka adi kalluunka ma soo gada, inaad soo gadid ma sii gadaa mase waa lagu soo?
Waa soo gataa, waana sii gadaa, waa ka ganacsadaa.
Waa waxaad ka rabtana waa kaa saara?
Alxamdulilah, marna waa ka helaa, marna waa ka waayaa. Oo maalintaan ka helana alxamdulilah, maalintaan waayna alxamdulilah, oo ganacsigaa sidiis saas ah.
Xilliga ugu fiicnaa Xilliga ugu fiicnaa miya?
Ya. Xilliga hadda uu ku jiro wuu yaryahay kalluun.
Dhinac kale, maamulka degmada Xamarweyne uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Xamarweyne Siciid Cabduqaadir Siciid ayaan ugu horeyn ka wareystay maamulka degmada sida uu u taageero ganacsatada ka howlgasha kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne iyo sida uu u taageero.
Horta degmada Xamarweyne waxaa ku yaalo kabaankii ugu weynaayay magaalada Muqdisho oo kalluunka. Soomaali dhana ayaa ka shaqeysata meesha. Inta badan waxaa loogu yimaadaa ganacsatada iyo Soomaali weyn dhan, kalluunkaasay ugu imaadaan. Si fiican ayay u socotaa magaaladii. Waqtigii hore, xataa xilliga Maxamed Siyaad Barre, kawaankii ugu weynaayo ahay oo ku yaalo kawaanka malayga degmada Xamarweyne. Marka aad iyo aad ay shaqadeena ugu socotaa. Soomaali dhanaana ka shaqeysato, rag badana ayaa dhowr meelaa loogu keenaa kalluunka. Marka aadayna u socotaa shaqadan.
Waa tahay guddoomiye, ma jirtaa marka kalluunka markaad fiiriso muxuu kaga duwan yahay sanada ka hor iyo haatan horumarka uu sameynaya?
Kawaanka horta kawaan aada u weyn waaye. Horumaraha waxay kamid tahay nabadgelyaday kamid tahay. Horta nabadgelyo haddii jirto, waxyaalo badanaa socaa. Sanadahan dambe alxamdulilah nabadgelyada aaday u fiican tahay. Marka haddii magaalada nabadgelyo ay jirto, xoogaa waxaa imaanaya waxyaalihii ganacsiga inuu si fiican u socdo. Haddii ay jirto in xoogaa nabadgelyo xuma jirtana, ganacsigii xoogaa dadka waa la cabsaya. Laakiin hadda sanadahan dambe nabadgelyadeeda aad iyo aad u fiican, marka ganacsigana aad iyo aad u wanaagsan yahay, kalluunkana aad iyo aad ayay u socotaa.
Gudoomiye, markaad booqato, sidaa sheegtay, kawaanka waa kawaan weyn oo meelo badan loogu yimaado, islamarkaana bulsho badan ay ku ganacsato. Ma la oran karaa kawaanka markii si fiican loo fiiriyo wuxuu u baahan yahay in lasii ballaariyo?
Horta xiliba xilli ka dambeysa waxa waaye magaalada waxa waaye waa sii fidoosaa. Marka kawaankii ugu weynaa waaye. Dadkii xilligii 25 sano ka hor, xilliga Maxamed Siyaad Barre iyo hadda isbeddel badanaa jiro oo Soomaalidii horumar badan ay sameeyeen.
Haddii la heli karo kawaankaas markaas waasac laga dhigo, mar walba biniaadanka waasac waa iska jecel yahay. Haddii markaasaytana oo in la waayo, laakiin waa la iskaga shaqaysan karaa. Waa 25 sano ka hor baa lagu shaqaysan jiray, laakiin dadkii hadday badan yihiin saa aan dareemeyno iyo shaqadii iyo wixii dhan markii hore hadday aad iyo aad u weyn tahay meesha.
Marka sida lagu yaqaano kawaanada, waxaa lagu yaqaanaa in kalluunka oo kale ay leeyihiin kontenero oo talaaja ah oo lagu keydiyo kalluunka. Hadda ma lahan. Marka ma la is oran karaa waxaa saaid loogu baahan yahay in kalluumeysatada ama ganacsatada ay hesho container sidaas oo kale oo lagu keydiyo kalluunka si uusan u khasaarin?
Horta konteenada iyo xoogaa faranjeero iyo ganacsatada waa haystaan oo laakiin ma badno. Shaqadana dadka hadda waxay jecel yihiin wixii inuu fresh yahay. Kalluunka hadduu yimaado wax hadda oo markaasayta oo beri iyo beri dambe la dhigi kara maaha. Ganacsatada way qaadahayaan qaarkood iyagaa meel keed dhigtaan, laakiin meesha inta badi wax ma lagu keediyo. Haddii markaasayta badda aad ay kalluun soo saarto, meelo yar oo lagu keediyo waa jiraan aan saas u badnayn. Marka shaqadan waxa waaye waxaa keenaya hadda Soomaalida dhanaa kalluunka barteen. Xilliga hore dadaa aan aqoon jirnaa jiro, dadna magacaas marka loo sheego oo ka xanaaqi jiro kalluun, haddii loo qof xanaaqi jiraa jiro. Laakiin hadda Soomaalida dhanaa waxay noqotay wada kalluun, in hilibka iska dhaafaan kalluun kale la isticmaalo. Waayo takhaatiirka xataa waxay sameeyaan hilibka waxay dhahaan cholesterol iyo waxyaalahaasaa laga helaa. Dadkii marka waxay iska ilaaliyaan, laakiin kalluunka cudur ma laha. Xataa dhiig karka qofka sokorta qabo, cholesterolka qabo, qof walba waa isticmaali karaa. Ma dhihi karo qofka kalluunka jooji, takhaatiir soo qoreysa ma jiro, laakiin hilibka waa laga joojiyaa dadka. Marka Soomaalida dhanaa baratay kalluunka, marka wax keed haddii badato wax yaraa helay, faranjeer yarna ay yaalaan, inta badan waa baxaan.
Waa tahay gudoomiye, waxaa tahay maamulka degmada ayaad gudoomiye u tahay degmada. Marka maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne?
Horta degmada mas'uuliyaddeeda anuu isaaran yahay, meel walba ganacsigeeda in la ogaado iyo dhibka ka jiro waa muhiim. Subax walbo markaan soo baxayo ganacsatada aan soo agmaraa, sida kawaanka malaaga, kawaanka hilibka, qudaarta iyo meelihii suuqyada sheedhaana ku badan, wax walbaa ka imaan karo. Marka maalmahan tegini ku-xigeenada ama markaas waxyaha warbixin ka soo gudbaa, inta badani anaa kormeer ku tago sida xaaladooda markaaseeti maalin maalinta ka dambeyso culeysaa iska imaan karo, saan la socdo culeyskii waxa ka jiro. Laakiin hadda alxamdulilah wax dhib ma ka jiro, waqti walbana waa kormeernaa.
Ka waran dhinaca jalaabashada ee kalluunka ee degmada, maxaa isbeddel oo ka imaanaya?
Wax isbeddel ma jiro, shaqadooda aad iyo aad u wanaagsantahay, aadayna u socotaa.
Sidee lagu horumari karaa ugu dambeyntii ka ganacsiga kalluunka ee degmada ama guud ahaan magaalada Muqdisho?
Wallaahi Soomaalida hadda mar walba waxay ku dadaalaan in ay horumar sameeyaan. Xilligii hore caqabad badanaa jiray, laakiin hadda qofka asagoo dhihinba adiga horumar gaar asaaba Soomaalida qof maanta meesha joogo berito waa ka sii sareeyaaba, xoogaa horumarkiisa zaaid uu sii noqoyaa. Waxaana keenaya dadka ilbaxnimada iyo nabadgelyada. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay idmo in saan si ka fiican insha Allah inaan helni doono hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Waa tahay gudoomiye, gabagabadii kawaan kalluunka markaad booqatid waxaa ka muuqda dayacaad weyn. Ma jiro gudihiisa, kama jiro nidaam oo ganacsiya. Qaar baa dhulka xataa wax isaga ganacsanaya. Marka ma jira sharci nidaam oo loo sameynayo dadka ganacsada iyo inuu suuqa yeesho meel space ah oo dadku ay maraan?
Horta kawaanka guddi uu leeyahay. Guddiga marka iyagaa marka shaqada kala wado. Waxaa jira marka dadka markaa aragtay inay meelaha isay fadhiyaan, waxa waaye kalluunkii oo batay iyo dadkii oo marka meeshii oo xoogaa isbeeskiisa oo xoogaa cariiri naqahayo. Marka qof oo kalluun haysto inuu markaas maalinkaas alyuumkiisa ma dhihi karti marka waxaaga qaado sidii marka cariirigaas waxay ku tahay maahane. Sidiis kale guddiga leedahay, guddigan howsha kala wado, anagana waa ku kormeernaa, laakiin wax culeys ma ka jiro.
Dhinaca dayaca in la dayactir u baahan yahay kawaanka ka waran?
Horta dayaca waxaa mar walbo meel lagu shaqeyhayo wuxuu u baahan yahay in mar walba gacanta lagu hayo, laakiin mar walba waxaan kala hadalnaa ganacsatada meesha hayo, maadaama anaga aan xoogaa awoodeeda aan lahayn inaan oo xoogaa aan dayactirno ganacsatada. Marka adiga 6 bil kadib iyagaa xoogaa gacanta ku hayo meelihii dardaran ay wax ka qabtaan guud ahaan. Laakiin haddii culeys badan jiro marka wixii macquul ah ay ka qabahayaan oo adiga marka horena waa sidii hore waa dayactir weynaa loo sameeyey, laakiin hadda ganacsatada gacanta ku hayo iyagaaba xoogaa nanaasho.
Waraysiga guddoomiyaha degmada Xamarweyne kadib ayaan waxaan u kuurgalnay kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne oo ah kawaanka ugu weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo kawaanada kale. Waxaana waraysiyo kala duwan la yeelanay ganacsatada ka howlgasha kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne, iyagoo iiga sheekeeyey in dadka Soomaaliyeed xilligan ay aada u barteen iibsashada kalluunka, iyagoo markaasi wax badan ka fahmay faa'iidooyinka uu leeyahay kalluunka.
Walaalow, ganacsigu waa fiican yahay. Waxyaabaha laga ganacsado ugu fiican waxaa ka mid a kalluunka. Kalluunka waa noocyo badan yahay. Marka wixii kaloo su-aal adinka waaye.
Waa tahay, marka kalluunkan qiimihiisa hadda ah hor joognaa imase wey?
25,000 waa nuskilo malaay, 25,000 waa fresh. Torkii saaka baxaa keena maxaa leedahay booraay, booraay, booraay. Dhiglow yarar waa dhiglowga nooca smallka oo yararkaa waaye. 25,000 waaye, waa nuskilo nadiifa waaye, waa maasha fresh, waa fiican yahay.
Marka nolol maalmeedkaa ka rabtiin ma ka heshiin?
Haa, wuxuu Ilaahay noo qadaray oo Ilaahay noo kasabka Ilaahay noo qoray xalaala waa ka helnaa.
Xilligan la joogo kalluunka iibsihiisa see tahay?
Xilligan lagu jira malayga qaaliga waa malayga la yidhaha nooca yumbiga qaaliya. Hadda kanoo kale waxaa la yidhaha guduudow, Jenny Rosso waa guduudow, waa malaygan waa qashaar, waa malayga u fiican, malaygana cawska u daaqaa, malayga u cun fitamiinka maskaxda madax u roon malaygan waaye.
Marka malaay kan iyo kii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Laba noocay kala yihiin. Kan waa toonno, markuu baahdo malay kaloo cunaa, kana markuu baahdo cawska badda ayuu cunaa. Waa malaygan dhakhaatiirtu dadka asagay u qorta, dadka maskaxda, dadka indhaha loo fiiqo malaygan loo qoraa.
Marka nafaqa ahaan aad u wanaagsan yahay.
Nafaqa ahaan neerfaha u fiican yahay, aragga u fiican yahay, maskaxda u fiican yahay, waa dejiyaa maskaxda.
Marka magaciisa igu soo celi.
Guduudow. Jenny Rosso Talyaaniga ama Talyaaniga horta Jenny Rosso.
Hadda badda ma kacsan tahay mase waa xilliga fiican ugu jira?
Badda hadda waa fiican tahay, xogaa yaroo dabayla isbaa soo dhow, isbaa soo dhow, laakiin hadda badda waa fiican tahay, barwaaqay leedahay, barwaaq waa naafiga Ilaahay noogu talagala, waa ka helnaa badda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo magaca Allahi Maxamed Boole Isaaq oo ku magac dheer Garmaqaate.
Garmaqaate, waxaad iiga warantaa ganacsiga kalluunka heerka uu maanta marayo.
Alxamdulilah, maanta kalluunka heer waxaa maraa heer kalluunka maanta shanta barshanta waa fiican yahay. Malaagii badda waa ka soo bixiyaa. Malaagaan macnaha subag laa lahaa, cambarshana waa lalahaa. Kiilidii waxaan gedi jirnay $8, $7 ilaa $6. Hadda alxamdulilah kiili waxaan gadnaa $4 ilaa $3. Malaagaana macnaha waxaa lalahaa shafane. Kiili waxaan gedi jirnay 50,000, hadda waxaan gadnaa 20,000. Macnaha alxamdulilah malaagi si la rabay hadda businesska noogu socdaa, maadaama waxoogo yar macnaha dabeel dabeel lahaas.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay malaayga hadda inuu heer wanaagsan marayo. Ka waran dhinaca badda oo kale, maanta ma kacsan tahay mase aad u degan tahay?
Macnaha saasna ma u kacsan, saasna ma u degano, normaal waay.
Waa gartay. Marka hadda ganacsigiisa dhaqaalaha ku soo gelaya sida aad doonto ma ugu heshaa?
Wallahi dhaqaalaha hadba si waay, Ilaahay waxaa ku siibaya iyadoo saas tahay. Alxamdulilah waa moodeena wax ma naga halaabsano, laakiin maalintii badda oo furmato maalintaas wax weyn waay. Macnaha jeebahan waa buuxsamaa, dadkana shacbi weyna waa imaadaan. Hadda xoogo yar shacbiga waxaa gadaal noogu degda malaagii xoogo yar khaaliska yahay, lacag la'aan waa jirtaa.
Waa tahay. Marka laga taga maalintii, ma jira xilliyada habeenka inaad malaay soo qabsataan?
Macnaha habeenkii waa la soo qabtaa, jariifaa la aadaa, waxaa la aadaa jeestaa la aadaa, waxaa la aadaa magaciisii hormuudaa la aadaa, gaadmaa la aadaa. Macnaha dadaa galabtii baxayaan, waxaa imaanayaan ugu yaraan macnaha 11 sac, 9 sac, 8 sac ragaa imaadaa. Ragna macnaha waaba la waayaa marka qaarkiis.
Ugu dambeyntii kalluunka imise ayaa halkan la furaa kawaanka?
Kawaanka 12-ka saaca la furaa, malaagana waxaa soo gadaa nuska saac.
Waa tahay. Waxaad ka mid tahay ganacsatada kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne. Markaad fiirsa ganacsatada kawaankan, waxyaabaha ay u baahan yihiin maxaa ka mid ah?
Waxaa u baahan yihiin doonaa u baahan yihiin, alaabta waxaa u baahan yihiin oo badda, macnaha shabaqa, macnaha jeestada, jiidmada, matoorada, macnaha hargaantiyaasha, kulli macnaha khuusiyaasha, alaabtaas kumbaleeto, macala doomanka dheeraya, doomanka gaagaaban, waxyaabahaas u baahannahay.
Waa tahay. Kawaanka ma leeyahay meelo lagu keydiyo kalluunka si subaxda loo gadan karo?
Kawaanka meel lagu keelay waa qabnaa, matooryaal badanna banaanka waa noo yaalaan. Macnaha meel weyn oo hool ah oo barafka macnaha lagu shubo malaay lagu keediyo waanoo taalaa, wana waa u baahannahay.
Ugu dambeyntii, yaa idinku kormeer shaqada aan samaynaysa, yaa idinku kormeero?
Waxaan ugu kulmeedaa macnaha shacabka Soomaaliyeed, macnaha dadka macnaha mas-uuliyiinta kawaanka waaweyn oo joogaan, guddiyaasha, macnaha kalluumaysatada, dadkaasaan ugu kormeelaan.
Maamulka degmada ma idiin yimaadaan?
Maamulka degmada waanoo imaadaan, waana soo kormeelaan, waana fiiriyaan wixii markay oo xun oo macnaha jiro uyagaan u ordnaa.
Daawadayaal, guud ahaan waxaa halkaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka ganacsiga oon uga hadlaynay Wax soo saarka kalluunka ee gobolka Banaadir iyo xilligan sida ay ganacsatada Soomaaliyeed ay u xoojiyeen wax soo saarka kalluunka. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray anigoo Nuur Saciid Taaliil. Waxaa isku dabriday Cabdinaasir Daaye Sabriye, waxaa dhanka kaamira Maxamed Ibraahim Raage Honesti. Intaa barnaamij midka lamidan kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
900 milyan. Siyeed siyeed siyeed.
Siyeed kaash, 860, 90, 890, 890.
90.